Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hor timid biyo xidheenka Itoobiya, xilli wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Jaamacadda Carabta ay ka digeen biyo xidheenka dowladda Itoobiya ka wada webiga Niilka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabane waxa uu ka dhawaajiyey shirqoollo qaranka Somaliland loo maleegayo. Somalilanna waxa ay doonaysaa inay ka maaranto cuntada dalka dibaddiisa looga soo dhoofiyo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay ka digeen biyo xidheenka halka dhinac ah ee ay dowladda Itoobiya ka wado webiga Niilka. Bayaan ay soo saareen wasiiradan, kuwaasi oo shir ku yeeshay magaalada Qaahira, ayaa waxa ay ku sheegeen in biyo xidheenka Itoobiya uu khatar weyn ku yahay ku tiirsanaanta Masar ee biyaha webiga Niilka. Wasiirada arrimaha dibadda waxa ay muujiyeen sida ay Jaamacadda Carabtu diyaarka ugu tahay inay difaacdo danaha Carabta, iyadoo dejisay aragtiyo ku saabsan xiisadda ka taagan Ukraine, hubka nukliyeerka, isbeddelka cimilada iyo arrimaha dalalka Carabta. Jaamacadda Carabtu waxay ballan qaaday inay sii wadi doonto inay la xidhiidho dhammaan dhinacyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah si ay u taageeraan geedi socodka nabadda iyo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, Masar ayaa doonaysa in dalalka Carabtu ku qanciso in Itoobiya in ay aqbasho heshiis sharci ah oo ku saabsan buuxinta biyo xidheenka webiga Niilka. Dowladda Itoobiya ayaa biyo xidheen ka dhistay webiga Niilka, taasoo Masar ay ka cabsi qabto inay hoos u dhigto saamiga muhiimka ah ee ay ku leedahay biyaha webiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamix Shukri, isagoo ka hadlaya shirka Jaamacadda Carabta ee Qaahira, ayaa sheegay inuu doonayo in dalalka Carabta ay ku cadaadiyaan Itoobiya inay aqbasho mid ka mid ah xalalka tanaasulka ah ee lagu soo bandhigayo miiska wadaxaajoodka arrintani. Soomaaliya oo xuduud la leh Itoobiya islamarkaana xidhiir la leh ayaa waxaa shirkaasi bayaankan laga soo saaray uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo qadar sharafeed ku maamuusay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland aanu waxa Laascaanood ka socdaa aanu ahayn dagaal sokeeye, balse uu yahay duulaan kaga yimid dibadda. Inkasta oo uu arrimo xasaasi ah xildhibaanada la wadaagay gudoomiye Faysal oo aan halkan lagu soo koobi karin, ayaa waxa uu yidhi: waxaa Laascaanood ka socda waxaa la qorsheeyey 2015-kii, balse iyadoo kala qaybsanaanta dhexdeenna taalla laga faa'iidaysanayo ayaa wakhtigan lagu soo beegay. Haddaba wixii innaga dhexdeenna qaldan waynu sixi doonaa. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu qaranka difaacno, waayo waa laynagu soo duulay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi: haddii aanay labada aqal ee Somaliland ka hadal oo aanay adduunyada u sheegin in laynagu soo duulay, waxaa hadli doona kuwii Xamar oo wax kale u sheegi doona, ayuu yidhi. Waxaa idinka muuqata inaad ururada iyo xisbiyadan yaryar ee dhexdeenna aad kala sheeganaysaan. Waxaan idin leeyahay inoo yara dhiga oo si qaran u shaqeeya, qarankana u difaaca mudanayaal, ayuu Faysal Cali Waraabe ku soo gebagabeeyey hadalkiisa. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa ka hadlay qorshayaasha horumarinta dhinaca wax soo saarka. Wasiirka beeruhu waxa uu sheegay in Somaliland ku howlan tahay sidii ay uga maarmi lahayd cuntooyinka dalka dibaddiisa looga soo dhoofiyo, maadaama oo ay leedahay dhul ku wanaagsan wax soo saarka. Wasiirka ayaa sidan ku sheegay khudbad uu ka jeedinayay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Waxaynu wada haynaa shaqadii qaranka, waxaynu haynaa inuu qarankan hore u maro, uu gaadhana hiigsiga ah inuu iskaga filnaado xagga cuntada ama wax soo saarka. Ka wasaarad ahaan waxaan caawa idiin hambalyeynayaa inaanu idinku soo wareejin doono dhowaan 200,000 oo kiilo oo hadhuudh ah oo wasaaradda beeruhu ay idinku soo wareejin doonto, kana keentay mid ay wasaaraddu beertay iyo mid ay ka soo iibisay beeraleyda dalka. Waxaanu dhiiri gelinaynaa beeraleyda dalku inay beeraan cuntadeedii daruuriga ahayd sida hadhuudhka, qamandida, galleyda iyo digirta iyo macsarada iyo wixii soo raacaba, si aynu uga baahi baxno ku tiirsanaantaynu ku tiirsannahay adduunka. Waad ogtihiin dagaalkan socda oo laga yaabo inuu kii saddexaad adduunka noqdo, Ee Ukraine iyo u dhexeeya Ruushku waxay soo saari jireen 60% ama 65% qamandida adduunka laga isticmaalo. Waxay noqotay inay qamandidii kayd ka dhigtaan iyagu, maadaama aanay garanayn dagaalkanu goortuu istaagi doono, wakhtigu qaadan doono iyo burburka uu ku keeni doono dhulkii la beeri jiray. Waxay inankayna tusaysaa markaa inaynu ka maaranno jawaankii laga soo dejinayey Berbera ee bariiska ahaa ama baastada ahaa, ee haddii maanta bad xidhan dhaco ama dagaalkaasuba sii socdo inoo keenaya dadka ugu horeeya ee maxayde baahi u dhimanaya inaynu noqonayno. Ilaahay kama dhige, waayo xoolihii wuu inaga baxeen, xoolaheennii way yaryihiin, abaaro joogto ayna haya. Berigii hore abaaru waxay ahaan jireen cyclekoodu 10kii sannadoodba mar. Waxaynu ugu dambeysay abaartii dabadheer, ta ka horeysana waxay tii 60kii ama 64kii, dabadheerna 74kii bay ahayd. Imaka waa labadii sannadoodba mar, labadii sannadoodba mar bay abaar inagu dhacdaa. Maxaynu kaga tabaabushaysanayna? NADFOR shaqadeedu maxay tahay? Wasaaradda beeraha shaqadeedu maxay tahay? Wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasaaradda maxayda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, waa wasaaradaha ama hay-adaha dawliga ee ay tahay inay isku xidhnaadaan, inay shaqaalahoodu isbartaan, inaynu daraasaad samayno, daraasaadkaasoo aynu ku base garaynayno climate changekii oo effectkii ugu badnaa ama impactkii ugu badnaa inugu yeeshay haddaynu nahay Somaliland. Sidaynu wax u beeranaynaa? Beerihii casri bay noqdeenoo si casriya loo beeraa. Tii traditionalka ah waxba uu inoo soo saari waayey, commercial farming ma lihin. Sidee baynu inaku isugu fillaanaa? Dhulkeennu 90% waa dhul dihin, waa dhul fertile ah, labadaa buu leeyahy. Waxaynu u baahan nuhun biyihii inaynu qabanno si aynu uga baxno aafooyinka aada u xilsaaran tihiin iyo maxayna kaydkaa raashinka. Sidaynu aafooyinkii uga baxno waa inaynu biyaheennii qabsannaa. Markaynu qabanno biyihiina waa inaynu beerihii ku xigsiinaa, ama aynu ka dhignaaba xoolo dhaqato beeraley, oo systemkii hore aynu u noolaan jirnay wuu isbedelay, xoolaheedii way sii yaraanayaan, innaguna xoolihii aad baynu u cunaynaa oo waxaynu noqnay dad hilibleeya. Xoolihii oo yaraaday, innakii oo aada u cunaynaa, dhulkii oo abaara oo labadii sannadoodba mar abaari ku helayso. Waxaynu kaga bixi karnaa inagoo dhalinyarada ay hor fadhida ee hablaha iyo inamadaba ah ee aqoonta lihi aynu daraasaad samayno. Sidee baynu uga bedelnaa systemkii hore aynu waxu noolaan jirnay? Sidaynu uga hadhnaa inaynu bariis laga keenay Thailand ama India ama China aynu uga maaranaa oynu qabantii la soo baxnaa? Waxaanu beernay hadda wasaarad beer ahaan fasalkiina soo dhaafay qabanti baanu beernay, seedkiida aanu ka raadinay dalkan dariska aynu nahay Etoobiya ama kililka shanaad ee Soomaalida. Seedka aanu soo helnay wuxuu ahaa seed saddex arrimoodba aanu ku dooranay. Kow, inuu ku baxayo 2 bilood iyo badh. Laba, inuu cudurradii iska celinayo oo aanay cudurradii ku dhacayn. Saddex, inuu biyo yaraan ku baxayo oo mar ama laba mar la waraabinayo. Waanu beernay, waynu ku guulaysanay. Beer iyo meesha la yidhaahdo Wajaale iyo Xaaxi iyo maxayday Burco ayaanu ku beernay, waynu ku guulaysanay. Waa kaydkaan doonayna inaynu idinku soo wareejino, iyadoo weliba bilow ahayd. Haddaba waxaan codsanayaa dhalinyaradan hor fadhida ee 75% dadka Somaliland ah ee xooggiisii ah inaynu u jeesanno inaynu beeraha beerno. Dhulkeenu waa fresh, xataa uma baahna fertilizers. Wixii aad ku riddaa wuu soo baxayaa. Ciidda analysis lagu sameeyey maxay Somaliland oo ay wasaaradduna idii hayso, oo haddaad u baahataan aanu idin siin doono macluumaadka ah, Waxaa la sheegay inay noqotay ciidda ugu wanaagsan East, Horn and Central Africa inay ku baxdo qabandidu. Waa qabandida Ukraine. Marka qabandida waynu beeri karnaa. Waatay inoo keentay inay Emiratesku yimaadaan iyagoo soo baadhay, soo ogaaday, inakoon ogeyn, ay yidhahdeen ciiddiina ugu wanaagsanaatay Horn Africa, East and Central Africa, saddexdaa waaxood ciidda ugu wanaagsanee ku bixi karta qabandi waa teena, sisintiiba ah. Marka haddaynu isla helno saliiddii iyo qabandidii iyo hadhuurkii, dee baahideennu waan dabarnay, waanaynu dhoofin karnaa. Waayo waxaynu leenahay dhowr iyo 30 ban ama banan lagu beeri karo qabandidii, hadhuurkii, galleydii. Annagu waxaan u soo jeedsanay wasaarad ahaan inaanu dhiiri gelinno dhallinyarada aqoonta leh, inaan ku dhiiri gelino inaanu beerihii ninaano hala beerto, annaguna aan u samayno wixii taasiilaad ay nooga baahdaan, oo ah in cudurradii aanu kala dagaalano, inaanu biyihii u seef garayno, inaanu systemkii cusbaa irrigation ama drop irrigation system aynu wax ku beerano, si biyihiina aynu conserve garayno ama u ilaalino inaanay biyuhu dhulka inaga marin ama evaporation ku bixin. Waxaanu idinka codsanaynaa isu kaalaya, daraasaad sameeya, maskaxdiina fura. Waxaad ku furtaan dalkan sidaynu ugu heli lahayn raashin ku filan oo weliba dhoof geli kara 5ta sannadood ee soo socda. Waa qorshaha aan doonaya inaan ku hago wasaaradda beeraha, inaan u dejiyana inaan wax soo saarkeenna inugu filaado.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.